Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Maxay ahayd toy, waxaan maanta toola rabaa inaan dardaaran wanaagsan ama wax wanaagsan aan idin idhaahdo. Please, adduunyada nolosha aad nooshahay, wax waliba the choiceka aad samayso ama go-aanka waxa aad doorato ayaad ku dhaqmaysaa. Wax kasta, fal kasta ood qaadana, jawaab ayaa kasoo noqonayso. Adduunyada waxaan idinkula dardaarmayaa arrin kastoo nolosha idinla soo gudboonaata, walaalayaal, nacaybka jacaylka doorta, nacaybka jacaylka doorta, xumaanta wanaagka doorta, dagaalka nabad ka doorta. Adduunyada marka aad weynaato, wax badan oo marka yarayd aad waqti ka ficil qaadan jirtay ayaad baranaysaa wuxuu maxay muhiimkee ah. Nolosha easy bay kuu noqonaysaa. Every decision you make has a equal, maxay tahay, every action you do has a equal responsibility oo kugu soo noqonayso. Wax kasta ood samayso equal waxaa kaaga soo noqonaysa, wax la mida ayaa kaaga soo noqonayso. Adduunyada waxa aad u dirto, aad samayso, ayaa kuga soo noqonaya. Waa waxaa la yidhaahdo nabsiga. Waxa aad samayso wuxun iyo wax wanaagsan waa idinku soo noqonaysaa. Walaalayaalow, wax walba wanaagga ka xiga. Maxay ahayd, qofka waalid markaa tahayna, ilmahaaga wax wanaagsan uga tag, ilmahaaga sharaf wanaagsan uga tag, ilmahaaga asxaan iyo wanaag iyo dhaqan wanaagsanood bartay uga tag. Samar adduunyo, waxaa la yidhi adduunyo aaqara bilcamal, adduunyo bilbasar. Wax walba inta aadan situation kasta oo kugu dhaco inta aanad far qaadin, waxaad doorataa arrintan sideen ugu qurux badan aan ku xallin karaa, sideese Ilaahay casaa wajal agtiisa ugu dhow aan ku xaqlin karaa. Ilaahay in badan buu nala hadlay, in Allaha maca saabiriin. War wanaagga wax walba ka raac, wanaaggu jannadu ku geynaya, xumaantuna meel aan wanaagsanaynoo shaydaan bay ku geynaysaa. Walaalahayga Soomaaliyeedow, waxaan idinka baryayaa, especially dadka waalidka ahow, wanaagga iyo ummadda Soomaaliyeedow, xumaanta wanaagga ka doorta. Xumaan iyo wanaag markay kuu noqoto, wanaagga dooro. Colaad iyo nabad markay kuu noqoto, nabadda dooro. Nacayb iyo jacayl markay kuu noqoto, jacaylka dooro. Qofna ha nabcaanin, qofna ha dhibsanin. Maxay ahatay, qofkaad isfahamtaana dadka la soco, qofkaad fahmi weydaana waxna ha nabcaanina, macalsalaama ku dheh adoon qofna nabcaanin. Nacaybku waa wasaq qalbigu kaa hadlaynaya, waa cudur. Maxay ahatay, ma wanaagsana. Gaal iyo muslim qofna ha nabcaan, qofna nacayb ha u qaadin. Qofkaad isfahamtiinna wanaagsan, qofkaad isfahmi weydeenna macalsalaama kaaga filan. Wax nacayb la yidhaahdaa ma jirto adduunkan, asagaaba maalmo yare. Markaan sidaa ku leeyahay, inuu qalbigaagu nadiif ku noqdo, qayrku kaaga buuxsamo, adiga dantaada ku jirtaa, aday dani kugu jirtaa, qof kale uma danaynaysid. Qalbiga markaad nadiifsato, qayrkoo dhan baa kaaga buuxsami. Meeshanaan deganahay, meeshanaan hadda idin kala hadlayaa, waa backyardiga gurigayga. Maxay ahaytoy, mar kasta subaxi markaan soo tooso, dhirtan iyo geedahan ayaan fiiriyaa. Summerka way dhintaan, winterka way dhintaan markuu barafku da-ayo. Hadda laakiin waa summer. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan Ilaahay uga xamdi naqo. Ilaahay casaa wajalle mahad ha u sugnaato. Isagaa adduunyada sidan u qurxiyey, asagaana jaaniskana siiyey, asagaana adduunyadana keenay. Walaalayaal, wax walba wanaagga ka fiiri, xumaanta ha ka fiirin. Wax walba wanaagoo Ilaahay ku siiyana ka xamdina. Caafimaadka qofka maanta qabaa, barri inaad caafimaad qabayno isma ogin. Minid buu caafimaadku isqabi karaa, isbedeli karaa. Qof kastowna waxaad ogaataa multi billion dollar and trillion dollar caafimaadka ka qaalisan. Haddaad caafimaadkaaga kaa nusqaano, waxa weeyaan adduun oo dhan waxba kuguma tarayo. Wax kastood haysato bixi haddii lagu dhaho, caafimaad aad ku helayso waad bixinaysaa. Adduunyaduna iyadaaba iska macno yaroo maalmaha la joogo, waqtiga yaraad adduunka joogto Haddaadan nacayb wax nacayb aadan aqoon oo nacayb aadan isbarin, oodan xumaan isbarin, oodan qof dagaalamayo buuqaya noqonin, waad ku raaxaysanaysaa. Aaqarana nolosha iisi bay kaaga dhigaysaa. Walaalayaalow, markaan weynaaday waxaan bartay, ani waagaan yaraa qof kasta waxaan dhihi jiray, "Muxuusaan ii yiri?" Qof kastana waa ka ficil qaadan jiray. Markaan hadda weynaaday, weynaadaa wacnaada, waxaan fahmay inaan ka cararo wax allaale wixii buuqii koos garaynaya si maskaxdaydu iigu deganaato. Waxaan bartay waxna inaana nabcaan. Waagi horeba waa iska qalbi fiicna ana, qof weligay wax cidna ma nabcaanin. Waxaan bartay inaan wax kasta wanaagga dhinaca wanaagsan ka fiiriyo. Waxaan bartay inaan naftayda jeclaado, caruurtayda jeclaado, maxay ahayd, reerkayga jeclaado. Haddaan arko qofka inaanan isfahmaynin, waxaan bartay inaan is aruuriyo, anoon caayin oon cadaabin oon wax ka sheegin, inaan is aruuriyo oon albaabkayga isku koobo, gurigayga oo tartiib nimco. Qofku hadduuba ilmo dhalay oo reer leeyahay, isagii baaba isku busy oo taadi baaba kaa badan, oodan waqti aad kala gurtaba aadan helaynin. Maalintii oo dhan saad isaga daba wareegaysa yaad waxaad noqonaysaa, maxay ahayd toy, ayaabaad hurdaysaaba, ayaad habeenkii meel ku dhacaysaa markaad ilmooley tahay. Marka waxa weeyaan, you don't have time for shido iyo problem kale iyo buuq kale iyo dhib kale. Marka walaalayaalow, walaalahayga Soomaaliyeedow, waan idin baryayaa, waan idin baryayaa. Adduunku waa maalmo yar. Maskaxdaadu nadiif ha kuu noqoto, qalbigaagu nadiif ha kuu noqdo. Ka carar buuq iyo shido wixii markaa shay kaaga soo socoto, ka carar. Iska xir cuqudadna, iska nadiifiya cuqudadu. Maxay waxa cuqudadu waa wasaq, waa wax qalbiga kaa riday. Hadday qalbiga cuqdadu kaaga buuxdo, wax yaroo kasta way ku damqayaan. Laakiin hadduu qalbigaagu nadiif ku yahay, meelaad ku ridaa ku bannaan wanaagga isaga soco. Ha u ogolaanina qalbiga iyo niyadda iyo jirkaba inay xumaa, cuqdad iyo balaaye iyo idinka dhasho. Qof walboo noloshiin, noloshu waa iska maalmo yar. Enjoy maalmaha, ku raaxaysta noloshiina, wanaagga dhinac wax kastana wanaagga ka fiiriya. Haddaad maanta toolo wixii kaa maqan Ilaahay warso. Qalbiga hadduu nadiif ku yahood Ilaahay ku barido, wuu ku sur, Ilaahay waxaad rabta wuu ku siinaya. Laakiin qalbi wasaqu ka buuxda haddaad Ilaahay ku barido, wasaq baa ka buuxda. Meeshii khayrka Ilaahay kugu ridi lahaaba kuma banaanaba. Marka qalbiga banaysta, Ilaahay khayr ha idinku ride. Nimcada Allana aada looga shukriyo, aad ayaan Ilaahay casaa wajal looga shukrinaya. Caawi maanta toole falaawaradan iyo geedahan quruxda badaneen hoos fadhiyo, intii aan haysanna Ilaahay ha siiyo. Deer walaalayaal, Ramadaankana waa inoo dhammaanaya, waa ciidii. Maasha Allah tabaaraka, I love you. Maxay ahayd toy, khayr fara badan waqtigiina, wanaag iyo jacayl. Maalmaha yaraad adduunka joogtid, waqti aad ka tegaysidba ma ogid. Ama reerkaaga ha ahaato ama ummadda Islaamka aad isbarateen, waqtigaa tegaysidba isma ogid. Naftu waa ammaana, laysma siinin. Ha lagugu xasuusto inaad qof khayr badan oo wanaag badan oo naxariis badan inaad tahay. Maxay ahayd toy, laakiin markii maydka lagu sii wadaa la yidhaahdo caruurteedu, haddii lagu dhaho reerka iyo carruurta way ka raysanayaan buuqii qayladeedii, ma wanaagsan. Haddii lagu dhaho dariskaa ka raysanayana, ma wanaagsan. Maxay ahayd tay, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay qaatumadana hana waafajiya, iimaankana ha nagu sugo. Qof walbow colaad nabad ka dooro, nacayb jacayl ka dooro. Maxay ahayd tooy, qalbigaagana nadiifi, Ilaahay bari, Ilaahay wixii kaa maqana Ilaahay weydiiso, waxaad haysatana Ilaahay uga shukri. Nimcada Alle kuwa ka shukriyo Allaha naga dhigo. Haddee maxay ahayd toy, walaalahay ii baashaala, hadde anu samarkaa ku baashaalahaya. Maxay ahayd toy, Ilaahayna waa uga xamdi naqahaya. Waxaanu iskama imaana, Ilaahay baa nimcadaana siiye. Ilaahay ha noo kordhiyo, Ilaahay intaan haysana Allaha siiyo walaalahaya. Maxay tahay, dalkeenina nabad Allaha nooga dhigo. Waxaan aada u jeclaan lahaa dalka iyo falaawaradana dalkiiba ay soo xasuusiyaan. Soomaaliya markay nabad ahayd, guryaha falaawaradana ee lagu wada beeran jiray oo ka wada bixi jiray. Ilaahu haddana dalkayaga nabad nooga dhig, adigaa Arraxmaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeedow, waan Idin salaamayaa, khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.